Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan mikrofoonka aan kusoo dhaweeyo wiilasha uu dhalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Wiilashiisa oo kale ah Maxamed Cabdiraxmaan Cumar iyo sidoo kale Saabir Cabdiraxmaan Cumar ayaa hal eray insha Allah aabahood hambalyadiisa uga qayb qaadanaya.
Bismillah wa salatu wa salam ala Rasulillah wa ala Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. First of all, if you allow me on behalf of my father, the Mayor of Mogadishu and Governor of Banadir, to thank you all for your attendance here today. We are very much grateful for all you are doing and all the support you are representing the UK community and the Somali community here in the UK. On behalf of my father, the Mayor of Mogadishu, we are very happy and we are very, very glad to see such initiative, and we are very supportive of everything that's going on here. We represent the Somali voice, the Somali community. We are one community, one rare UK. Somali Hanoolaato, Somali Hanoolaato, Somali Hanoolaato. And as our father, the Mayor of Mogadishu, we are so happy to see everyone here today. And Mogadishu Hanoolaato as well.